Waxaan marka hambalyo leeyahay degmooyinka ka soo baxay, ku soo baxay, ku guulaystay tartan aqooneedkii ay qabatay idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa lagu tartamayna waxay ahayd aqoon, waxayna astaan u tahay meesha ugu weyn ee ugu horeysa ee bulshadu iska dhexgali karto, ay iska waafaqi karto, ay intay wada fadhiisato ay ka xaajoon karto inay tahay waxbarashada. Looguma soo sokeeyo. Markii lagu tartamo waxbarasho ee lagu kala adkaado waxbarasho, yay bilaabanaysaa in bulsho isku tanaasusho. Waxaan leenahay hambalyo degmooyin ka soo baxay ee ugu horeyso degmada Laascaanood, magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Si khaas ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, labada degmo ee Laascaanood iyo Ceeldheer yacni waxay u leeyihiin taariikh gaar ah. Sanadkan waxaa la geeyey markii ugu horreysay imtixaankii dugsiga sare, sidoo kalena waxa ay qayb ka noqdeen ay sanadkan ku guulaysteen inay helaan macallimiinta qaranka. Taasna waxa ay ku timid dadaalka bulshada Soomaaliyeed ee ku hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku suntan yihiin xornimo, waxay ku suntan yihiin gobonnimo, waxay ku suntan yihiin Soomaali jacayl. Annagaa markhaati ka ah siday ugu dadaalayeen ay uga shaqaynayeen tiim badan oo hoggaan u ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wasiirkoodii waxbarashada, sidoo kale tiim uu hoggaan u ahaa xildhibaan Yaasiin, iyagana ka socday magaalada Ceeldheer, sidii ay dadaalka ugu bixiyeen in degmooyinkaas la gaarsiiyo servicekaas, iyadoo weliba ay ahayd markii ugu horreysay, daruufo gaarana ay ku kala jireen, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Laakiin anaga waxaa inoo ahayd sharaf, waxaa inoo ahayd farxad, waxa ay qayb ka ahayd horumarka dalka maanta uu gaaray, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee ay samaysay. Waa waajibna saaran, waa sax in meel walba oo canug Soomaaliyeed uu joogo ay waxbarasho gaarto oo macallin Soomaaliyeed uu gaaro. Laakiin markii la fiiriyo duruufaha ay ka soo baxeen, gaar ahaan magaalada Ceeldheer, yacni dadka badankood waxa ay lahaayeen meeshaas amaanan la tegi karin oo aanaysan ahaynba meel 7 maalmood iyo 8 maalmood lasoo joogo amaysan ahayn. Laakiin kormeerayaashii iyo dadkii aan u dirnay waxa ay ku ammaaneen inay yihiin dad jecel dowladnimada, dad jecel Soomaalinimada, si la mid ah magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaan jeclaysanay in aan annagu tagno, soo aragno, la soo qaybsano farxaddaas, laakiin waa inoo suurtageli weysay. Sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan qayb ka noqono horumarka ay samaynayaan, laakiin haddana waxaan markhaati ka ahayn tiimamkeenii ee tagayna ay ka markhaati kaceen sida dadkaasi uga go'an tahay inay bulshada Soomaaliyeed horumarka iyo muxuu ahaa ay qayb kala noqdaan. Dadaal fiican bay muujiyeen. Dee haddii markii ugu horreysayna ee tartamada ay kaalmo koowaad iyo labaad ka galeen, koley dad yareysta maahe. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir halayska fiiriyo deegaanada dhammaan dalka Soomaaliyeedna. Annaga waxaan ka shaqeyna waa waxbarasho. Waxaan aad u qiimeynaa oo aan ogaan karnaa si fudud, ama xilliyada imtixaanaadka aan ogaano ama xilliyada kadisyada dugsiyada aan ogaano, waxaa aad loo ogaadaa bulshada heerka ay ka taagan tahay waxbarashada deegaanada. Waxaa noo fudud inaan qiimeyn karno ardayda ugu wanaagsanee sanadkaas deegaanka ay ka soo baxeen, macallimiinta ugu wanaagsan sanadkaas deegaanka ay ka soo baxeen. Waxaan ogaan karnaa qaababka ay u kala sareeyeen xataa maado maado. Marka markaad fiiriso deegaanadan, yacni siday ugu cusbaayeen systemka iyo sidii la qabsigoodu ahaa iyo dadaalkoodu ahaa, micnaheedu waa haddii ay kusii jiri lahaayeen kadisyadana kaalin koowaad ay ka gali lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar walbaba inaad muuqataan. Si guud dhammaan degmooyinkii ka qayb galay tartanka, macallimiintii iyo ardaydii qaybta ka ahaa tartankaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah keliya madalaha ay bulshada ku kulanto ee lagu tartamo aqoonta keliya inaysan noqonin madalaha degmooyinka ee kadisyada iyo dhammaan dugsiyada tartamada intaba ay qayb ka noqon doonaan deegaanada. Waxa ay muujinaysaa nabad, waxa ay muujinaysaa dadaalka dowladda federaalka ee qaada inuu miro dhal uu yeeshay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda warfaafinta, si gaara TV-ga iyo radioga iyo muxuu ahaa wakaaladda wararka ee SONNA, IBS Bank, gobolka Banaadir oo adee ah hooyadii federaalka. Sababtaan u dhahay wax kale ma ahan, waa tanaasul badan yihiin, waa soo dhoweyn badan yihiin. Anagaa dee aad u wada shaqeyna dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ku suntan yihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Inay u yihiin gundhig, inay u yihiin asal, inay u yihiin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Dee haddii labaad iyo saddexaad intaba aad gashaan, micnaheedu ma ahan in dee tartan gaara adinka idinku wajahan uu jiree, dalkiyaa soo koraaya, adinku idin soo gaaraya iyo dadiilo fiicanaa muuqata. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan u mahad celinaynaa bahda waxbarashada, ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta uu maxay ahay wakiil ka yahay, uu hoggaan u yahay bangiga IBS, siday uga qayb qaadanayaan horumarka dalka, tacliinta horumarinteeda iyo sidoo kale sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan bulshada, ama ha ahaato si muxuu ahaa dadban ama si toos ah oo waxbarashadii dalka intaba qeybay ka yihiin. Dee dadka Soomaaliyeedna isgacan qabsi iyo iska warqab bay wax ku yihiin. Cid keligeed waxaa ma jirto. Soomaali waa mid, waa isku baahi, laakiin waxay wax ku yihiin waa inay gacmaha isqabsadaan, isu tanaasulaan, baahida markaa jirtana aana laysku fiirsan ee wax yarkee la haysto la wada qaybsado iyadoo laysla ogol yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah TV-ga qaranka degmooyinka tartamay, dee waxa lagu tartamay waa aqoon. Maalmahan baa macallimiintii tartamay baa su-aal ka soo noqonaysay. Sideedaba markii la tartamayo, waxa loo tartamo waa position horta, waxa lagu tartamona waa aqoon. Degmada timid maanta kow iyo midda timid labo iyo midda timid saddex, kuwa kaleba kamaysan yaraysan, laakiin de nasiib baa jiray. Tartankuna mar walba waa lagu kala haraa. Macallimiinta imtixaanka gashay baa su-aal waxaa ka soo laabatay. Imtixaanka waxaa loo galay deegaano, Afmadow baa loo tartamay, Ceeldheer baa loo tartamay, Luuq baa loo tartamay, Waajid baa loo tartamay, magaalada Muqdishoa loo tartamay degmooyinkeeda. Waxay ku kala harayeen macallimiinta darajada markaas loo baahnaa. Waxaa lagu kala harayay tirada kuraasta macallimiinta laga rabay deegaan kasta. Waxaa dhacday marka macallin haysta 70% oo maalan waa tusaale magaalada Luuq ka tartamaya in la yiri tartankiibaa ku hartay, macallin 60% haystana gobolka Banaadir in la yiri waa soo baxday. Su-aal baa timid marka, macallinka wuxuu leeyahay dee malay musuq maasuqa, maxaa dhacay? Laguma musuq maasuqine, magaaladaas Luuq 10kii macalin laga rabay baa 70 in ka saraysa keentay. Macallinkii koowaad baa keenay 80, kii labaad baa keenay 80 iyo muxuu ahaa 3, mid kale abt markii la yimid ilaa iyo levelkii 10aad, macallinkii 10aad markuu 70 gaaray yaa la yidhi marka inta ugu saraysay ee deegaankaasaa la qaatay. Muqdishona sidoo kale. Marka aqoon iyo muxuu ahaa musuq maasuq kumaydan kala harin ee tartanka aad tartamayseen, kuraasta aad ku tartamayseen, deegaan walba baahidiisay ku salaysneed. Insha Allah waxaan gaari doonaa iskuul walba iyo tuulo walbaba baahideed inay ku salaysnaato, laakiin ma ahayn in mid walboo 80 keenayna uu soo baxo, deegaan walbaba ha ahaatee, mid walboo keenay 100 keenayna inuu soo baxo, mid walboo 60 keenayna inuu hara ma ahayn. Baahidaasaa lagu tartamayay, deegaan walbana inta macalin ee u baahan yahay ee hadeertaan inta la haysto ka jawaabi karta, sidaas ayaa lagu gaarsiinayay. Safarkeenu ma dhowa insha Allah. Waxaan rajeynayna anagoo u mahad celinayna dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka, sida ay u garab istaagaan wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, anagoo aad iyo aad uga mahad celinayna inay nagu garab galaan mar kale in safarka arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd macalinimo, haddii ay ahaan lahayd tartamada arrimahan oo kaleba, si gaar ah ay gacan noogu siiyaan, sababtoo ah waxaan u aragnay inay asal u tahay nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay degmooyinka guulaystay hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.